Maadaama wadankeena 30 sano uu ahaay burbur iyo rafaad iyo qaax iyo dhibaato, hadda maadaama ay leedihiin wadanka waa nabad, waa ina caruurta ama jiilka soo koraya laga dhisaa maskax ahaan iyo jir ahaan. Yacni cayaaraha noocyadooda kala duwan sida dabaasha, kubadda cagta, noocyada cayaaraha, mataqaanaa, gym-ka dhalinyarada, waxaasoo dhan in la sameeyo. Waayo, waxaa jiraan dhalinyaro xiisinaysa kubadda cagta, waa in iskuul loo sameeya. Maadaama hadda aan ka dhisannahay akademiyo kala duwan, waxaa rabnaa in iskuulo waaweyn oo kubadda cagta lagu barto loo sameeyo. Waxawaa caruurtana maskaxaan cayaarta waa u fiicanta. Caruurta markii la dhahayo cayaaraha waa u fiican yihiin canuga maskaxaan, wax akhris ahaan iyo waxbarasho ahaan markii laga dhiso. Waxaa la rabaa in la garab marsho oo la garab socdo dhanka jir ahaan caruurta. Marka in la cayaarsiiyo caafimaadkooda ayaa ku jiro. Muuqaalka like saara, siina share gareeya.
Give me a five.